Marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan anigu joogaa gobolka Sool, deegaamadiisa qaar ka mida ayaan wacyigelin ku marayaa intii aanu gaari karno. Wacyigelintaas oo ku saabsan midnimada ummadda reer Khaatumo, dib u heshiisiin iyo dib u xoreyn. Insha Allahu tacaala wax badan baana nooga qabsoomay.
Waa tahay guddoomiye, marka laga yimaado ujeedka safarkaagan wacyigelinta ee aad ku maraysa deegaano ka tirsan gobolka Sool, ma jiraan cid aad kala kulantay deegaanada aad safarka ku marayso, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, si aad u gaadhsiiso fariinta aad xambaarsan tahay?
Waanu la kulannay odayaashii, waanu la kulannay shacabka reer Khaatumo, waanu la kulannay. Insha Allahu tacaala wax badan baana nooga qabsoomay. Waxaanu ku safarka iyaguna yahay waa wacyigelinta hadda aanu ugu baaqayno dib u heshiisiinta iyo dib u xoreynta iyo midnimada ummadda reer Khaatumo. Waanuna wadi doonaa haddii Ilahay idmo, iyadaa ayuuna ku shaqayn doonaa. Meel kale oo aanu Khaatumo uga soconaana ma jirto. Mas-uuliyiintii sarsare ee reer Khaatumo aanu nahay insha Allahu tacaala.
Waa tahay guddoomiye Shirtag, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira warariisa soo taraya oo sheegay in lagu dhawaaqay guddidii wadahadalada maamulada Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaasna guddidaasi oo ka kooban 5 xubnood la ansixiyey meelmarintooda, inkastoo qaarkood guddidaasi ay durbaba ka soo horjeesteen howlihii loo igmaday. Bal arrimahaasi haddii aad wax xooga ka hayso, maxaadna la wadaagi kartaa?
Arrimaha wallahi waxaa igu maqaalaha dad baa la magacaabay. Waxaan filayaa guddida wadaxaajoodka Somaliland waa guddidii anigu sida cadaan uga soo horjeestay, haddana ma ogoli. Ciddii la timaada iyo ciddii ansixisana waxaan u arkaa inay qaranduus yihiin ku baabi'inayo golayaasha Khaatumo iyo ummadda reer Khaatumoba. Inta aan ka maqashoonahay in xubno la magacaabay oo qaar ka mida ay kasoo horjeesteen, wax caddayna oo dee lasoo hordhigay matalan golayaashii Khaatumo welina ma hayno, laakiin warkaasi sidaa uu idiin soo gaadhay ayuu noo soo gaadhay.
Waa tahay Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Waxaan ogsoonahay in muddooyinka ugu dambeeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Daarood oo ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ay ku howlanaayeen kala dhexgelidda iyo dhexdhexaadinta beelihii ku dagaalamay deegaanada Magacali iyo Qoriley, si loo soo afjaro colaadaha iyo dagaalada kusoo noqnoqday deegaanadaasi. Bal arrimahaasi ka guddoomiye ahaan sida u aragtaana?
Wallahi arrintaas waxaan anigu xog ka hayaa in la sameeyey xabad joojin, xabad joojintiina uun hadda lagu guulaystay, loogana sii soconayo sidii ummadda loo nabadayn lahaa. Isimadii uun reer Khaatumana meesha ay isugu tageen, beesha Daaroodna ay timi, welina shirkii aanu bilaaban, meeshii laga dhigi lahaa iyo meeshii laisku la tegi lahaana weli aan laysla garan. Intaan warka hayaa intaa wey.
Waa tahay guddoomiye Shirtag, ugu dambeyntii maxaa adiga kuu qorshaysan, walowse ay jiraan warar hoose oo sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool aad safaro wacyigelin aad ku kala bixin doonto?
Waxaan marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo ee gobolada SSC ee taageeray dhawaaqaygii kasoo horjeeday guddiga laxaajoodka Somaliland. Waxaan fariin u dacdayaa shacabka reer Khaatumo dal iyo dibad inay isku duubnaadaan. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa dib u heshiisiin, waxaan ugu baaqayaa dib u xoreyn. Waxaan fariin u dirayaa shacabka reer Khaatumo ee dal iyo dibad jooga. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan shacabka iyo ummadda reer Khaatumo u shaqayn doono haddii Ilahay idmo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Buuhoodle, ka reer Taleex, ka Xudun. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saxaafadda, gaar ahaan jinaalka TV-ga Kalsan oo had iyo jeer ka shaqeeya turxaan bixinta iyo midnimada ummadda reer Khaatumo, isagana waa u mahadnaqayaa. Sidaas weeye qorshayaasha iyagu aanu ka shaqaynaynaa iyo wacyigelin Khaatumo haddii Ilahay idmo.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag oo iigu waramayay khadka telefoonka deegaanka Holhol oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Aad baad u mahadsantahay guddoomiye.